Waxaa la sheegaa in dawaco khiyaano badan ay haraad xoog leh qabtay, markaasay bilowday inay biyo raadsato. Dhowr meelood ayay ka waasay ilaa ugu dambeyn ay heshay ceel aad u dheer. Haraadkii xooga badnaa ayaa ku qasbay inay hoos u gasho ceelka. Markaasay hoos gaartay, way cabtay biyihii ilaa ay ka dharagtay. Laakiin markiiba waxay garatay mushkilad culus. Sidee bay uga bixi kartaa ceelkan dheer? Intay halkaas ku fikiraysay, waxaa ceelka agtiisa soo marayay aad u gaajeysan oo raadinaya cunto uu gaajada iskaga dejiyo. Wuxuu istaagay agagaarka ceelka, markaasoo hoos u fiiriyey. Wuxuu arkay dawacadii oo ku xaniban ceelka, wuxuuna ku qayliyey, "Maxaa halkan ka samaynaysaa, dawacooy?" Dawacadii caqliga iyo khiyaanada badneed ayaa ugu jawaabtay si degan, "Halkan hoose waxaa ku jira kalluun aad u badan, waan cunay ilaa aan ka dhargay. Soo gal adiguna si aad u dharagto." Yeygii gaajeysnaa ee afkiisa candhuufta ka daadatay isagoo ka fikirin, wuxuu si degdeg ah ugu booday xariggii gale. Wuxuu si degdeg ah ugu booday xariggii, wuxuuna bilaabay inuu hoos u galo ceelka. Markaas ayay dawacadii isla markiiba gacanta ku qabatay xariggii gale, waxayna kor ugu baxday si dhaqso leh. Yeygii isagoo hoos u sii dhaadhacaya ayuu yaabay markuu arkay dawacadii oo kor u sii kacaysa, wuxuuna ku qayliyey, "Dawacoy, waad i khiyaamaysay, maxaad iigu reebtay halkan?" Dawacadii ayaa qosashay, dabadeedna ku tiri, "Waan ka xumahay saaxiibkay, laakiin sidaasi ayay noloshu tahay. Qofkii maskaxdiisa aan adeegsan wuxuu noqon doonaa ugaar fudud oo ay khiyaameeyaan kuwa sirta badan." Daawadaha qaaliga ah, channelka subscribe saaro, muuqaalka like dheh oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro.